Maan ogeyn yoomka ayaam inaan wax ka dhalin doono, yoomka ayaam inaan far baran doono, inaan magacayga qori doono, yoomka ayaam inaan wasiir noqon doono, yoomka ayaam in Somaliland ii wakiilan doonto inaan u noqdo special envoy. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, ubadka maanta soo gaadhay in lagu sharfo, in koodhkii dhakhtarnimo lagu aamino oo white coat ceremony waxa la yidhaahdo maanta xafladdani ay noqotay tiisu keentay. Waxay ka markhaati tahay taasu inaad jaranjarooyinkii badnaa ee marka laga bilaabo uuladii aad ka bilowday ama xanaanadii aad ka bilowday ama macallin qur-aankii uu ku soo baray, intii aad soo martay waxbarasho, aqoon, barbaarin, inay maanta ku soo gaadhsiisay albaabkii aad ka geli lahayd cilmiga dhakhtarnimada oo farsamada gacantaada adiyo patientkii aad ku kulmi lahaydeen. Waa derajo Ilaahay bixiyo. Arday badan baa idinla mid ahayd oo imtixaanada idinla soo gashay, tartan idinla soo galay, waad ka soo dhacsateen. Markaa horta waa deeq Ilaahay idin siiyey, Ilaahayna idinku garab galay, bini aadamna idinku markhaati furay imtixaankii bini aadamka ee dhakhtarnimada ee laga filayay wakhtigaa halka aad maraysaan inaad ka gudubteen oo aad u gudubteen inaad koodhkii caddaa sharaftiisii garbaha saartaan. Marka koodhkaasu sidii haddee dhakhtarku u sheegayey waxbuu tilmaamayaa, qof shaksi buu tilmaamayaa. Shaksigaas waa shaksi u hoggaansan cilmiga dhakhtarnimo. Marka aanaad koodhka gashanayn, saa doonto, waxaa doonto faraha geli, waxaa doonto cududaha geli, waxaa doonto xidho, laakiinse haddaad koodhka gashan tahay calaamooyinka qaar laguma oggola. Cilmigaan ku oggolayn, koodhkaad gashan tahay baan ku oggolayn. Wiil iyo gabadh waxaa tahay horta kaatun laguma oggola, sababtoo ah gacantaada ilaa suxulka waxaa leh patientkaa leh. Waa inaad maydhi kartaa, waa inaad wax ku daadan karaan, waa inaad contamination isagana u qaadin, adiguna aad ka soo qaadin, aad guriga la tagto hadhow. Kaatunkaa aad xidhan tahay iyo tasbiixa. Iminka waxaa jira caaggan laynaga iibiyo ee lagu tasbiixsado. China soo samaysay, lacag badan bay ka heshay. Tasbiixa farahaasa lagu tasbiixsadaa. Hadday gacmuhu ku go'an yihiin, xirbaha iyo sunnayaasha ayaa kugu filan. Haddaad tasbiixsanayso, niyadda ka tasbiixso, farahaga ku tasbiixso, laakiin laguma oggola kaatun weeyaan, kaatun oo kale cududda laguma oggola. Calanka Somaliland yaa iga jecel inaad cududda ku sidato laguma oggola, waayo dhakhtarnimadii ayaa kaa hor joogta. Ixtiraamkiisii maaha. Dhiig iyo malax iyo kaadi iyo mandheer ayaad la dhex gelaysaa gacmahaagii. Sharaftii calanka maaha, sharaftii shaygaad ku tasbiixsanaysa maaha. Labadaba meel kaga kaale. Marka aad rawaxdo, gasho, qaado, xidho, ikhtiyaar. Laakiinse inta aad shaqaynayso waa mamnuuc. Iyo inaan iskaga hor imanin, min fadlakum. Ciddiyahaagu waa inay go'naadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shaydaankaa hadhsada ciddiyaha, uskagooda shaydaankaa hadhsada. Dee waa run, waydee shaydaanku waa cudurkaasun, cudur baa kuu hadhsanaya. Hadhow gurigii baa tegi, carruurtii iyo walaalahaabaad wax la cuni, dad baad gacan qaadi, waxaad u soo qaaday Ilaah baa og. Hadday ciddiyahaagu gaaban yihiin, contaminationkaaguna wuu yaraanaya. Waxaa beri dhowto research la sameeyey, study, dhowr iyo 60 qof oo arday iyo shaqaale ah oo swabs laga qaaday farahooda. Dee waad garanaysaan intii bacteria laga culture gareeyey. Waxay ku tusaysaa gacmaheennaasu inay mar walbaba ay sidaan bacteria halis u ah inay qofkaa buka ee inoo soo magan galay inay halis naga geliyaan. Dee qofkana ugumaynaan yeedhan inaynu halis gelino, inaynu badbaadino, u shaqayno, daryeelo bogsigiisa ayaynu halkaa u joognaa. Waxaan doonayaa waxa geela hore, geela dambe, geela hore tallaabadiisuu yeeshaa.
Waxaa idinka laba iminka qalin jabiyey, laba group oo maasha Allah wadda qorayaal wanaagsan ah, magac wanaagsan, maxaan ku idhaayey, yeeshay, aqoon wanaagsan leh, ixtiraam mudan loo hayo, qurux badan ku soo kordhiya Somaliland. Waxaan doonayaa ardayga wanaagsan, macallinka wanaagsan, dhakhtarka wanaagsan inaad tiigsataan. Ha noqonina kuwa raadiya shahaado aydinaan u dhididin. Ha noqonina fadhi wax ku suga in wax ugu yimaadaan. Dhalaalkaaga ha kuugu yimaadaan, darajadaad soo dhacsato ha kuugu yimaadaan, daryeelka iyo maxaan ku idhahay wanaagga aad bukaha ku soo mutay aad u qabato, taasaa darajadaada ah, magacaaga ah. Khayr hooyo, khayr hel. Ducadaa qofkaasi kugu ducaynayo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waad mahadsantahay, nabarkii Ilaahay uu iga dulqaaday, ducadaas ayaa banga Ilaahay kugu dhacaysa. Wax ka qurux badan oo ka xoog weyn oo ka qiimo badanna ma jiraan. Ducadaas soo dhacsada, magacaa soo dhacsada, sharaftaas soo dhacsada, darajadaa tiigsada. Yaa og berrito intiina halkaa fadhida yoomka ayaam wasiiradii caafimaadka noqon doonteen? Yaa og dhakhaatiirtii magaca lahaa ee cisbitaal maamuli lahaa? Ilaah baa og inaad noqon doontaan. Anigu saaka 6:30-kii waxaan tegey iskuulka Alsalaama ayaa ardaydii igu marti qaaday saaka 6:30-kii. Waa sidii baan u socdaa, sidii baan weli maan rawixin, dhowr shaqana way isugayaan. Iskuul Salaama halkuu ku yaalla waad garanaysaan, Beerta Xorriyadda dabadeeda weeyaan. Annaguna markaanu ciyaalka ahayn, guriga ugu xiga Beerta Xorriyadda, marka dalcadda lasii yaro koro, meesha yaree bridgeka yaree marka Cali Jirde lagu sii socdo, gurigaa koonaha buu aabbu ku jiray. Beertaas waa beertii aan ku ciyaari jiray. Ismaan lahayn yoomka ayaam ayaad wax baran doontaa, waydo iskuullaba ma jirin berigaa, hablaba iskuul ma tegi jirin. Maantana waxaan dhex taagnaa boqolaal gabdhood oo Salaama ah oo secondary school ku jira oo maasha Allah qurux badan oo tiigsanaya cilmi tiigsanaya. Ilaahayna uga baryayo inay gaarhaan mid walba niyadda waxay ku hayso Ilaahay siiyo. Maan ogeyn yoomka ayaam inaan wax ka dhalin doono, yoomka ayaam inaan far baran doono, inaan magacayga qori doono, yoomka ayaam inaan wasiir noqon doono, yoomka ayaam in Somaliland ii wakiilan doonto inaan u noqdo special envoy, inaan yoomka ayaam cisbitaal dhisi doono, jaamacad dhisi doono. Maan ogeyn, idina ma ogdin. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii darajo gaadha, darajo ku faantaan, ummaddu ku faanto, annagu ku faanno, ehelkiin ku faano, patientkiinuna aad iyo aad u mahadiyo. Wakti wax la tiriyaa micno ma leh. Waxaad joogtay intaasoo sannadood, waxa idin hadhay imika waa saddex iyo waxaan dhaamin. Waxaan garanayaa aawi Ramadaan, maxay laba Ramadaan horteed biyay dhaamin jireen Dhega Weyne iyo kooxdaas, iyagoo sooman, iyagoo haraadan. Maxaad ahaydeen? Third year baad ahayd, may second year baad ahaydeen, third year baad ahaydeen. Maantana waa kuwaas qarka u saaran, maasha Allah. Soo dadaala hooyo, soo dadaala. Waxaan haddeerto markii seminaarkii la xidhayay Swisska ee obstetrical emergency-ga, waxaan imise dhakhtar baa fadhiyey? 10 baa gacanta taagay. 10 dhakhtar baa fadhiyey hoolka. Waxay isugu jireen midwives iyo doctors oo samaynayay obstetrical emergency samaynayay. 10 baa fadhiyey. Somaliland 1991-kii 13 dhakhtar ayaa dalka dhanay intaa la eg joogay. Maantana hoolkanoo keliya ayaa in ka badani fadhidaa intii dalka oo dhan joogtay. Markaa tiradii weyn way kobcday, tiradii weynu haynaa maanta, laakiinse ta aynaan marnaba aynaan ka nasanaynin oo aynu kor u qaadaynaa waa tayada.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.